Saaka waxaan wataa su-aal, hal su-aal baan wataa saaka. Su-aashaasi waxay ku saabsan tahay ama ay ku socotaa beesha Isaaq. Su-aashaasi waxay tahay beesha Isaaq ee degan waqooyiga Soomaaliya ama gobollada waqooyi bari, xalay waqooyi galbeed iyo Togdheer oo qayb ah iyo waqooyi galbeed oo qayb ah oo degmooyin ka maqan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Soomaalina, waa salaamaya. Saaka waxaan wataa su-aal, hal su-aal baan wataa saaka. Su-aashaasi waxay ku saabsan tahay ama ay ku socotaa beesha Isaaq. Su-aashaasi waxay tahay beesha Isaaq ee degan waqooyiga Soomaaliya ama gobollada waqooyi bari, xalay waqooyi galbeed iyo Togdheer oo qayb ah iyo waqooyi galbeed oo qayb ah oo degmooyin ka maqan yihiin. Reerka waxaan rabaa su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan: maxaa idinku kalifa? Waa maxay sababta idinku kalifta ama waxyaalaha idinku kalifa in aad gaalo ama dad shisheeye ah ama dad cadowgeenna ah oo Soomaaliya ka soo horjeeda aad mar walba garabsataan oo aad miciin ka dadaan marka aad qabataan Soomaalida dhexdeeda ama dadka darisyada aad tihiin, khaasatan beesha Harti? Markaad beesha Harti is qabataan, sababaha aad ama Ingiriis u doonataan oo gaalo u raadsataan ama aad Xabashi u doonataan ama aad u doonataan Yuhuud maxay tahay? Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad Soomaaliyeed baana is qabateen oo aad waddanka wada degtaan oo Soomaaliya wada degtaan oo runtii waxa weeyaan aad ba isku itaal tihiin, inkasta idinka xoog weyihiin oo de idinku kalifeen inaad cadow shisheeye u gashaan. Haddana su-aasha waxaan rabaa beesha reer Isxaaq inay iiga soo jawaabaan. Isaaq mooyaane cid kale oo su-aashan ku socoto ma jirto. Inay iiga soo jawaabaan baan rabaa. Waad ogeedeen 1884-tii partition of Africa, markii waddanka Afrikaanka la qaybqaybsanayey oo ay caddaanku iyo Yurub ay qaybsanayeen, beesha reer Isxaaq waxay ahayd beesha la gashay heshiis maxmiyada ama protectorate Ingiriis 1989-kii, 98-dii ayay la galeen. Sababta la galeenna waxay ahayd inay ka dugsadaan ama ay ka difaacaan protectoratekaas ama difaacaasi wuxuu ahaa inay beesha Daarood ee degan waqooyiga ama Harti waqooyi inay ka difaacaan. Heshiiskaasi protectorate ba ahaa. Protectorateku sidiisaba waxa weeyaan waa dad la difaacayo wey. Taa waynu ogeen, way ka soo waaday. Ingiriiskii waa lala dagaalamay, way soo raaceen. Tirsan mayno unka tirmiye taxashle iyo door maadhin turabka ka badan turta kaga qaadnay. Waa tii gabayadii uu lahaa sayidku. 21 sannadood bay Ingiriiska la socdeen oo ay military u ahaayeen, iyagiyo Hindi iyo Nigeriyaan iyo haddaba xog mahayoy iyo Danaakilo, balaayo Afrikaan oo dhan iyo Hindi iyo reer Asia oo dhan, Bangaladesh, waxaasay noo soo raaceen. 21 sannadood bay nala dagaalamayeen. Waxay socotaba 1960-kii xorriyad baa waxa weeyaan waddanka xorriyad buu ka qaatay Ingiriiskii. Intaa waxa weeyaan gaalada waxay u ahaayeen kaalmaati. Markii ay ka soo waaday 1985-kii ayay haddana waxay aadeen Etoobiya, waxay la dagaalameen Siyaad Barre. Etoobiya miciin weydiisteen, halkaasay ka soo jabhadeeyeen. Waxay soo socdaanba wax kastaba ha noqotay dee labadii dowladood markaa Mingista Xayle Maryan iyo Siyaad Barre waa isla dhaceen. Midna Tigree baa qabsaday, midna jabhado yaryar oo Soomaaliya qabsaday oo SSDF, SNM, USB, USC, waxaasoo dhan baa qabsaday. Marka haddii ay ka soo waaday ilaa iyo yomana haada, shalay waxaan maqlayay wasiirkii, ninkii u qaabilsanaa arrimaha dibadda Isaaqa, oo aan umalayn inuu Gudbiirsan yahay iyo mooji Isaaq ahaa yahay, oo le: "Yuhuudey, dhulkayga waxaad keentaan Falastiin, Falastiiniyiin keena oo Falastiinta qaxootiga ah dhulkoodii laga qaadayo iyo guryahoodii la burburinayo annaga noo keena, kabacdina na ictiraafa." Yuhuudna intaasaan ka codsanana. Halkaasay marayaan. Waa 2025-ka. 1897-dii ilaa sideeddii ayay ka soo bilaabeen dhaqankan. Maantoo 2025-ka la marayo waxay taagan yihiin: "Falastiin soo kaxeeya Yuhuudey, noo keena annaga. Waxaad keentaan gobollada waqooyi galbeed, Tog Dheer oo qayba, waqooyi galbeed oo qayba, buurahaas silsiladda ah, meelaha ku soo daadiya oo qashinka iska soo qaada," bay taagan yihiin. Islaamnimadii aawe? Carabnimadii meeday? Miyaanay ogeyn dhibaatada ay geysanayaan iyo qalbijabka ay geysanayaan? Annagu waxaan leenahay Soomaaliyay, reerka ha loo fiirsado, reerkaas Isaaq la yidhaahdo ha loo fiirsado, oo ugu yaraan dee fadwaha laga soo saaro. Culimmada Soomaaliyeed fadwaha ka soo saarto, culimmada Soomaaliyeed fadwaha ka soo saarto, oo waxa weeyaan nimankan haddaanay diin lahayn dee ha loo sheego, ilaa culimay leeyihiin. Mustafa Xaaji baa ka dhashay, Sheekh Haaruun waxaa ka dhashay, ninka la yidhaahdo Sheekh Dirir, Sheekh Cali Warse baa ka dhashay. Way og yihiin, laakiin ma hadli karaan, oo waxa weeyaan dad jibaysan bay ku dhex jiraan oo inay lafooda u dilaan bay ka baqayaan. Yeelkadeeda culimmada Soomaaliyeed waxaan leenahay arrintaas waqtiga dheer soo socotay ee qarniyada ku siman ee nimankani waddanka ay ama Amxaaro gaalo ah oo cadowa, ama Ingiriis cadowa, ama Yuhuud cadowa, ama Maraykan cadowa, waxa ay ku soo xeranayaan, dee Soomaalidu waa inay wax ka tiraahdaa, waa in culimmadu fadwo ka soo saartaa, waa in haddii xugmahayo nimankan loo fiirsadaa. Guurtida Soomaaliyeed, hadday Hawiye tahay, hadday Dir tahay, hadday Daaro tahay, hadday Raxan Weyn tahay, dadka hadday tahay Shaashi iyo Cadcad, hadday Jareer Weyn tahay, beelaha Soomaaliyeed ha loo caqli celiyo reerkan. Reerkan ha loo caqli celiyo, ha la yidhaahdo: "War Harti waadna wada dhalateen oo Soomaali baa isla tihiin. Haddaad ka baqaysaan, annagaa idinka maslaxayno." Waxa weeyaan odhanaynaa iska daaye. Haddaad Harti ka baqaysaan ama beesha Dhulbaanta ka baqaysaan, annagaa odhanayna iska daaye. Waxaad yeeshaan waddanka cadow ka daaye oo gaalada ka daaye. Arrinkaasina waa arrin khatara. Falastiin haddaynu Soomaali nahay, ballan baa meel nooga taallay. Annagu Laascaanood beriga dhawaato lacag $200,000 baanu ururinay gobollada Soomaaliyeed iyo isteedada Soomaaliyeed. Isteedka Khaatumo State $200,000 baa laga qaaday. Puntland waxaa laga qaaday $300,000. Galmudug waxaa laga qaaday adigu lacag ilaa 3 milyan oo dollara baanu dadka reer Falastiin ku caawinay iyagoo meeshooda jooga. Waad arkayseen, waadna daawanayseen. Haddeerna waxaan diyaaru nahay inaan dhulkooda ku difaacno, in dhulkooda waxa weeyaan awood loogu sameeyo, in gaalada laga dhiciyo, in cadowga dilaya laga celiyo. Laakiin noo soo rara oo noo keena oo no ictiraafa, arrinkaasi arrin la aqbali kara maaha. Soomaalinimada kuma matelaan reerka beesha Isaaq, Soomaalinimada kuma matelaan, annaga naguma matelaan, islaamnimo iyo carabnimona naguma matelaan. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, beeshaas ha lala hadlo, beesha Isaaq. Iyaguna ha iga soo jawaabeen, anoo macallin kala foto, ha iga soo jawaabeen sababta ku kaliftay markay isdilaan Hartiga, khaasatan beesha Dhulbaante, inay ama Yuhuud doontaan ama Xabashi doontaan ama haddii xugmaayey Ingiriis raadsadaan ama cadow kale ay doontaan ilaa muddo 150 sannadooda. Arrinkaa Isaaqoo iga soo jawaab. Waxaa idinku kalifaya ma cabsibaa, ma doqonnimaa, ma gaalnimaa, ma islaamnimaa? Bal wax allaala waxay tahay maanta iga soo jawaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.